Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aad u xiiso badan. Aabe ayaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu siiyey afar gabdhood. Wuxuu go'aansaday isaga iyo xaaskiisa inay carruurtooda si wanaagsan u koriyaan, tarbiyadoodana ay hagaajiyaan. Hase yeeshee Alla subxaana wa tacaala ayaa wuxuu oofsaday hooyadii ayadoo weli gabdhaheedii aysan qaangaarin. Aabbihii dhalay carruurta wuxuu go'aansaday inuu carruurtiisa si wanaagsan u koriyo, islamarkaana uusan xaas kala guursanin. Gabdhaha midda ugu yar ayaa xilliga hooyada dhimanayso waxay jirtay 7 sano, halka midda ugu weyn ay jirtay 14 sano. Aabbihii dadaal dheer kadib gabdhihiisii waa ay koreen, waxayna gaareen xilligii la guursan lahaa. Saddex ka mid a gabdhihii ayaa waxay oggolaadeen in la guursado, balse midda ugu weyneed gabdhaha inay guursato way diiday, waxayna go'aan ku gaartay inay aabbaheed garab qabato, islamarkaa noloshiisa kaalin weyn ay ka qaadato. Muddo kadib aabbihii wuu xanuunsaday, wuxuuna galay xaalad adag. Markii uu ogaaday in xaaladiisu ay sii adkaanayso, ayuu wuxuu u qoray saddexdii gabdhood oo ayagu guursadeen oo reer yeesheen dardaaran uu ku leeyahay: gurigani ha iibinina ilaa gabadha walaashiin ay ka guursanayso, maxaa yeelay waxay idiin hurtay nafteeda ayadoo doonayso inaad nolol wanaagsan heshaan. Sidoo kale aniga ayay waxay ii ahayd garab, sidaa darteed waxaan ka codsanayaa inaan gurigan la iibinin ilaa gabadha walaashiin ay ka guursanayso, gurina ay ka yeelanayso. Aabbihii wuu dhintay. Muddo yar kadib saddexdii gabdhood waxay isku soo raaceen in guriga la iibiyo, qof walibana uu qaato dhaxalkiisa. Markii aragtay go'aanka ay walaalaheed soo gaareen, gabadhii weyneed ma aysan ka xumaanin go'aankooda, wax cadaawadna ma aysan u muujinin. Si farxad ku jirto ayay waxay ku tiri: waxba kama qabo haddii aad isu soo raacdeen inaad iibisaan guriga, go'aankiina waan ku raacsanahay. Maxaa yeele waxay ogeyd wanaagga ay soo samaysay iyo samafalka ay u qabatay waalidkeed in Alla subxaana wa tacaala uusan dayici doonin. Sidaa darteed wax xumaana qalbigeeda ma aysan gelinin. Gurigii ayaa la iibgeeyey, waxaana markii yimid wiil doonayo inuu guriga iibsado. Markii laysku waafaqay beeca guriga ayaa gabadhii waxay ka codsatay wiilka guriga iibsanaya inuu waqti siiyo si ay u soo raadsato guri ay ku noolaato. Wiilkii ayaa ka aqbalay go'aankeedii, wuxuuna weliba ku yidhi: muddo ayaan ku siinayaa aad ku soo raadsato guri, hana ka baqin in lagaa saaro gurigan ilaa aad ka soo hesho guri, xitaa haba kuu qaato waqti dheer. Gabadhii guriga ayaa sidaa iskaga nooleed. Muddo markii ay joogtay ayadoon weli guri helin ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo wacay wiilkii. Markii aragtay aad ayay u naxday, waxayna istiri: ma guriga ayaa lagaa saari rabaa? Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi: maanta waxaan kuu soo wacay arrin aan u arkay inay adiga iyo aniga muhiim noo tahay, haddii aad ogolaatana ay noqon doonto mid labadanima dan ay noogu jirto. Gabadhii ayaa ku tiri: maxay tahay arrinta adii soo wacday? Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan ku guursado, islamarkaana gurigan aan kaaga dhigo meherkaaga, waa haddii aad ogolaato. Gabadhii aad ayay u soo dhaweysay go'aanka wiilka, waxayna ku tiri: waxba kama qabo, haddii aad go'aankan ii keentay waan kugu waafaqsanahay. Wiilkii sida ayuu gabadhii ku guursaday, wuxuuna meher ugu dhigay gurigii marka hore iyaga ay dhaxalka ku heleen, islamarkaana asiga ka iibiyeen. Gabadhii muddo ka bacdi Alla subxaana wa tacaala waxa uu siiyey carruur, waxayna halkaa ku heshay nolol aad u wanaagsan. Gabadhani ayaa aaminsaneed in wanaagga ay soo qabatay uusan Alla subxaana wa tacaala dayici doonin, wanaagga ay qabatana ay ku meel mari doonto. Qisadan halka ayay ku eg tahay, hase yeeshee waxaan qisadani ka faa'iideynaa samafalka waalidka inuu maalin kuu soo dhalan doono, aadna ku gaari doonto horumar adduun iyo aakhiro. Maxaa yeele samafalku abaalmarkiisu waa samafal, oo haddii aad wanaag samayso mar weliba wanaaggii aad samaysay maalin ayaa heli doontaa. Sidoo kale qisada waxaan ka faa'iideynaa haddii aad qof wanaag u samayso oo kuu abaalmari waayo inaadan xumaan ugu bedelin, maxaa yeele mar weliba qofka abaalmarkaa ka sugayso ma ahan aadanaha ee waa Alla subxaana wa tacaala, isagaana ku abaalmarinayo wanaagga aad samaysay. Maxaa yeele isaga ayaa og wax weliba, isagaana awood u leh inuu kaa abaalmariyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, waxaan u share garaysaa asxaabtaada si ayagana uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.